Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keeni.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aan ku eegayno taarikh nololeedka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta ku geeriyooday dalka Qatar. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 26-kii Agosto sanadkii 1965-tii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isaga oo sidoo kalena ka qalinjabiyey Jaamacadda Gahayr, kuliyadda civil engineer, sanadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu soo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhaxaysay sannadihii 2000 ilaa 2003-dii, waxa uu noqday shirguddoonka kooxdii Somali Concern Group intii u dhexaysay bishii May 2004-tii ilaa Oktoobar 2008-dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008-dii ilaa Februari 2009-kii. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Februari 2009-kii ilaa Agost 2009-kii. Agost 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo oo xilkaasina hayay ilaa Julaay sanadkii 2010-kii. Bishii Julaay sanadkii 2010-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd, isaga oo xilkaasi hayay ilaa bishii Disembar sanadkii 2010-kii. 3-dii Disembar 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun sanadkii 2012-kii waxa uu noqday agaasimihii Radio Barkulan, isaga oo xilkaasina hayay ilaa 25-kii Abriil sanadkii 2013-kii. 26-kii Abriil sanadkii 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo shaqadaasina hayay ilaa 23-kii Abriil sanadkii 2014-kii. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil sanadkii 2014-kii ilaa 21-kii Maaj sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala taliya warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maarso sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. 21-kii Janaayo sanadkii 2018-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka uga tagay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow toddoba carruur ah oo kale ah laba wiil iyo shan gabdhood. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-da Agosto sanadka 2019-ka ayuu ku geeriyooday magaalada Doxa ee dalka Qatar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariiso guddoomiye Yariisow, ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Eebbaha ka siiyo.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriye iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsiyo u daraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo carruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxuu ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantood iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allahu waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu baroordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka. Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye horta dad oo dhami waa dhimanayaan, laakiin geeridani geeri aada iyo aada u xun, naxdin badan oo si xun oo fool xun u dhacday weeye. Wuu dhimanayay, laakiin sida uu ku dhintay ayaa si la yaab leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo qaraabadii uu ka tegay gaar ahaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan tacsi tiraanleye u marinayaa idaacadda qaranka oo aan isleeyahay wada waynu wada dhimanaynaa, laakiin ninkaasi waa inaga baxay. Wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan, shaqadiisa aada ugu dadaala, aan wadaniyadiisu ay fiican tahay oo dadka Soomaaliyeed u naxariisanayay oo aan ahayn qof mucangaga oo xun ayuu ahaa oo dadkiisa iyo dalkiisa dareenkeeda leh. Hadde waxa weeye arrinta dhacdayna waa arrin aada iyo aada naxdin u leh oo fool xun. Waxaan ka digaynaa in ayna yacni meesha uu ku dhintay waa meeshii ugu adkayd amni kolka la yidhaahdo oo aada u adkayd, haddana shadaadiintu meelay kasoo galeenba soo gala, si ay usoo galeen nama garanayo oo ay arrintaasi u dhacdo. Kolka waxaan leeyahay tacsiim aan dirayaa anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kaygaba guud ahaana dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedba waxaan dirayaa tacsidaa, isagana Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan waxaan uga tacsiyeyneynaa geerida ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo maanta ku geeriyooday Dooxa, oo runtii la welwelsanaa dhaawaca soo gaaray guddoomiyaha. Dhammaan waxaan leenahay ummadda samar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Injineer Yariisow waxaan isla soo shaqeynay 2010-kii oo uu ahaa wasiirka lacagta. Xilligaas laga soo bilaabo wuxuu ahaa nin Soomaalinimada aada u jecel, bulshada Soomaaliyeedna raba in uu U adeego. Wuxuuna ahaa runtii waxaa lagu xasuustaa nin aada u degan oo dadka u tura oo tabarta daran. Marka Ilaahay ha u naxariisto Injineer Yariisow, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Injineerka nin noocaas oo ahaa, taariikhdiisa oo faahfaahsan mar kalaan idin siin doonaa insha Allah.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gacanta xaqdara baa dishay, shahiid buu ahaa. Ilaahay jannada ha geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka tegay iyo ilmihiisii, waxaan ugu tacsiyanayaa geerida xanuunka badneed ee ku timiday walaalkeen guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo dhowaan la ii xaqiijiyey inuu ku geeriyooday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan Yariisow, Allah naxariisto, waxaana qilay muddo ka badan 15 sano, isku magaalo baa ahayn, waxaan wada deganay magaalada London. Wuxuu ahaa nin afgaaban, ixtiraam badan, Soomaali ah, wadani ah, dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waxaan ku xasuustaa Cabdiraxmaan Yariisow waqti gaabnaa oo aan la shaqeynayo oo guddoomiyaha ii ahaa inuu mar walba uu ifari jiray inaan dalkan dhibka haysto aan ka saarno si wadajir ah. Wuxuu ahaa nin wadani ah ay ka go-an tahay intuu nool yahay inuu Soomaaliya dhibaatada uu ka saaro. Kulley Soomaalina way tabi doontaa Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gobolkana shaki kuma jiro inaan tabi doono. Marka naf kasta way dhimanaysaa, Ilaahay baan ugu baryana inuu Ilaahay jannada geeyo. Waa laga xaq darnaa, gacan baa dishay ka xaq daran. Ilaahay jannada ha geliyo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Geeridu waxay dhacday muddo ka yar hal saac. Runtii guddigana waa la magacaabay. Kulley waxaan ka tashanaynaa qaabkii meydkii loo keeni lahaa, aas qaran loo samey lahaa. Marka fadhigeenii oo koowaad weli macnaha ma qaadan, laakiin waa isu imaanayna insha Allah dhowaan.